Taliyihii Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bakaal Kooke ayaa lagu dilay qarax xalay ka dhacay meel aan sidaa uga fogeyn degmada Luuq ee gobolka Gedo. Qaraxa lagu dilay taliye Bakaal Kooke waxaa ka soo baxaya laba war oo iskhilaafsan. Mid sheegaya in gaariga qaraxiisa lagu xidhay kadibna uu gaariga ku dhex qarxay wax yar kadib markii uu ka baxay degmada Luuq isagoo ku sii jeeday degmada Doolow ee gobolka Gedo, halka warar kalena ay sheegayaan in qaraxu uu ahaa miinada dhulka lagu aaso. Qaraxa lagu dilay taliye Bakaal Kooke waxaa sidoo kale ku dhaawacmay sargaal sare oo ka tirsan ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Taliyaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa faray qaybta baarista ee hay'adda NISA in baaritaan dhaba ay ku sameeyaan geerida taliye Bakaal Kooke. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda dilkiisa iyagoona tilmaamay in xalay lala beegsaday weerar qorshaysan. Taliye Bakaal Kooke ayaa waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa shakhsiyaadkii ugu awoodda badnaa gobolka Gedo marka la eego sida maamulka Jubbaland uu ugu diiday inay ka howlgalaan gobolka Gedo. Bishii Agosto ee sanadkii 2021-kii ayaa loo magacaabay taliyaha hay'adda nabad sugidda gobolka Gedo, waxaana muddooyinkii dambe xiriir dhow uu la lahaa taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, waxaana sidoo kale jirtay in khilaaf xooggan baryahan uu kala dhexeeyey guddoomiyaha gobolka Gedo iyo mas'uuliyiinta kale ee gobolkaasi ka howlgala. Maydka taliye Bakaal Kooke ayaa waxaa goordhow la gaadhsiiyey degmada Doolow, waxaana la filayaa in halkaasi maantaba lagu aaso. Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.